Kenya ayaa iskaga baxday dhageysiga dacwadda badda, kaas oo berri ka bilaabanaya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, sida uu ku waramayo wargeyska The Daily Nation. Wargeyska waxa uu ku warramay inuu arkay dukumentiyo muujinaya in Kenya ay go'aansatay inaysan ka qaybgeli doonin kiiska, islamarkaana maxkamadda aysan wax dan ah ka lahayn codsigoodii ahaa in dib loo dhigo kiiska cudurka safmarka ee korona dartii. Sidoo kale, wargeyska The Standard ee ka soo baxa Kenya oo soo xiganaya ilawareedyo ayaa ku warramaya in Kenya la filayo inay gudbiso warqad ay ku sheegayso inaysan ka qaybgeli doonin dhegeysiga dacwadda. Wuxuu intaa ku daray in qareennada ay berri maxkamadda ka codsan doonaan inay siiso 30 daqiiqo si ay sharaxaad uga bixiyaan sababta aysan uga qaybgeli doonin dhegeysiga kiiska. Dhanka kale, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ayaa BBC da u xaqiijiyey in Kenya ay isaga baxday dhegeysiga dacwadda. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli berri lagu wado in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka uu ka bilowdo dhegeysiga dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya, xilli labada dal uu ka dhex taagan yahay khilaaf diblomaasiyadeed. Bishii hore ayay ahayd markii Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ay gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimi Kenya oo ay doonaysay in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda kala dhexeeya Soomaaliya sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay howlihii diyaargarowga kiiska ee ay waday Kenya. Axmed Ismaaciil, TV-ga caalamiga Sahal Cable, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank